Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii caafimaadka ee Asbiima iyo Caafimaadka, oo aan alaaba idiin soo saaro, idin la socodsiiyo anigoo ah Doctor Maxamuud Axmed Asbiima. Daawadayaal, barnamijka wuxuu kaga imaanayaa TV-ga SBC xaruntiisa Garowe. Barnaamijka caawa waxaan kusoo qaadan doonaa mowduuc la yidhaahdo oo aada iyo aada muhiim u ah ee la yidhaahdo postpartum hemorrhage, ama dhigbixidda ku timaada hooyada xilliga dhalmada kabacdi, xilliga dhalmada kabacdi dhigbaxa hooyada ku yimaada. Barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa muxuu yahay dhigbaxa ku yimaada hooyada xilliga dhalmada kabacdi, intee nooc buu leeyahay, u qaybsamaa, maxaa lagu kala saaraa, okay, maxaa sababa ama waxyaaba ugu badan ee markaa ku keeni kara hooyada ama khatarta gelin kara in dhigbaxaasi ku yimaado, maxaa sidee lagu ogaadaa, sideese wax looga qabtaa, sidee loo marayaa haddii dhibaatada noocaas dhacdo. Sidoo kale waxaan ku ogaan doonaa, insha Allahu tacaala, haddiiba dhibaatada noocaas ay dhacdo, muxuu ku dambeynaya xaaladda hooyada ama maxaa soo gaari kara. Okay, sidoo kale waxaynu arki doonaa haddiiba dhibaatadaas ay dhacdo, inagoo talooyin iyo guidelines siinayna umulisooyinka iyo xirfadlayaasha caafimaad markaas ee jooga markaa muxuu ahaay goobaha ka baxsan isbitaalada ama xarumaha waaweyn ee daryeelka, waxay ay hooyada u qaban lahaayeen ama u samayn kari lahaayeen si muxuu ahaayey loo badbaadiyo. Waa tahay, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena, si toos u gelanaa. Marka laga hadlayo dhigbaxa ku yimaada hooyada xilliga dhalmada kabacdi, waxaa la yidhaahdaa waa dhigbaxa ku yimaada marka ay dhasho ilaa 6da asbuuc ee ugu horeysa ee dhalmada, waqtiga loo yaqaan umusha ama puerperium loo yaqaan. Marka 6da asbuuc ee ugu horeysa haddii dhigbax yimaado, hooyada ku yimaado, waxaa la oranayaa oo ay ama u dhimato ama dhibaato kasoo gaadho, waa postpartum hemorrhage baa la oranayaa. Marka iyadaa laba loo kala qaadaya. 24-ka saac ee ugu horeysa haddii dhigbaxa hooyada ku yimaado markay dhasho kabacdi ilaa 24-ka saac ugu horeysa, waxaa la oranayaa primary postpartum hemorrhage. Haddii 24 saac kadib ilaa 6da asbuuc waqtiga ahayd inta udhexaysay, waa markaa inta 40 baxa oo kale la yihahdo, 6 asbuuc waa 40 bax bay ka dhiganta, ilaa inta ka 40 baxeyso oo kale dhiigbaxa ku yimaada, iyadana dhalmadii buu la xiriiraa. Marka iyana waxaa la oranayaa secondary postpartum hemorrhage, macnaha kii asaasiga ahaa iyo kii labaad waaye. Marka aynu kasoo gudubno, markaa maxaynu iskugu mashquulinaa mawduuca kan ama muxuu muhiimad leeyahay? Wuxuu muhiimad leeyahay waa dhiigbax xoog leh oo ku imaan kara hooyada, isla markaasna dili kara, dhibaatooyin badan u geysan kara, inagoo gadaal ka eegi doona dhibaatooyinka soo gaari kara hooyada ay ugu weyn tahay in hooyadii u geeriyooto. Wax badan baynu maqalnaa marka islaantii way umul raacday ama xilliga dhalmada kabacdi bay dhimatay, waa isku dhimatay. Waaye si markaa dhibaatooyinka noocaasa, weliba deegaanadeena ama dunida saddexaad ee markaa adeegyada caafimaadku liitaan, transportationka iyo marinada iyo laamiyada wadooyinku aada u liitaan, xirfadlayaasha caafimaadku aada ugu yaryihiin, isla markaasna waxa weeye waa dhibaatooyinka ugu badan ee qabsada weeye. Number aada u badan waxaa la yidhahdaa Soomaaliya marka laga hadlayo hooyada oo isku dhimata maaragtay xilliga maaragtay uurka iyo foosha, waxay nahay dalka koowaad baynu ahayn waqti ka hor. Hadda waxaynu noqonay dalka labaad ama saddexaad. Dalka labaad baynu joognay, laakiin dalka saddexaad baan ku soconnaa. Waxa weeye waa dalka labaad ee ugu daran marka laga hadlayo isku dhimasho hooyo. Marka waxyaabihii keeni karayay hooyada inay isku dhimato waa mid ka mid oo kuwa ugu waaweyn ah. Waxa la yidhahdaa maternal mortality-ga waa waxyaabaha ugu waaweyn buu ka mid yahay ama topicyada ugu waaweyn ee keena. Waaye marka dhigbaxa ku imaanaya hooyada xilliga dhalmada kabacdi, maadaama yahay dhigbax xoog leh oo waxyeeleyn karaya hooyadii iyo markaa ilmihii dhalaysay badqabkiisiba, waa inaan xoogga saarnaa, waayo bulshada waxa weeye waa kuwa inagu muhiimsan, isla markaasna inagu nugul inaan maaragtay diirad badan saarna wey. Haddii aysan hooyo jirin, wax dambo la dhalayo iyo jiil sii jiraya ma jirayso. Waaye haddaynu markaa muxuu ahayey u galno markaas waxyaabihii keeni karaya markaa dhigbaxaas, waxyaabaha keeni karayay ilaa afar waxyaabood ilaa shan waxyaabood ba ugu muhiimsan. Markaa mid kasta iyadaa ayaa markaa sii hoos imaanaysa. Tan ugu muhiimsan markaa ee ugu horeysa ee hooyada dhigbaxa ku keeni kardha waxaa la yidhahdaa uterine atony. Waa 50% bay ka tahay dhigbaxa ku yimaada hooyada. Uterine atony marka muxuu yahay? Uterine atony waxa weeye, sidaan ognahay caadiyan, minka wuxuu ka samaysan yahay muruq. Unugyada uu ka samaysan yahay waxaa ku jira qayb muscle tissue oo meesha ugu xoogan markaa ee hadhowdi waxa weeye kala baxda, isla markaasna hadhow marka ilmaha dhalaysana maarata isku ururdha ee soo saarta ilmaha. Marka waxa weeye waa muruq xoog la wey, waxa la yidhahdaa waa muruqa ugu xoogan jirka bani aadanka. Marka muruqaas wuxuu leeyahay awood. Marka waxa weeye awooddii marka hadhowdii uu iskugu soo ururi lahaa baa meesha ka baxaysa.
Waxaa jira wax la muruq, waxa la yidhahdaa tone. Waa partial contraction, ama waxa weeye marka muruqu kala baxsan yahay iyo markuu isku urursan yahay waa laba qaab. Marna waa kala baxa muruq, marna isku ururaa. Marka uu relaxedka yaa kala baxsan yahay, ma gaarsiisana muxuu ahay, wuxuu gaarsiisan, wuxuu joogaa meel dhexe oo marka muruqa hadhowdii haddii u baahdo inuu ismaroriyo ama ururo, uu ka ururi karo. Marka waxa weye waxaa lumaya wixii marka u sahlay waxaas. Wuxuu noqonayaa sida laastiga markii la kala jiido oo kale, wuxuu waa kala baxsan yahay, hadhow waa isku soo ururaya, soo ma? Laakiin markii laastiga aad loo kala jiido, muddo la hayo oo kale, saas loo hayo saacad ama meel intii lagu xidho saa loo hayo, hadhow la furo, iskuma imaan karayo. Waxa weeye maxaa elasticity luntay. Marka waxa weeye kana waxay ka dhigan tahay waxaa lumaya muruqan tonekii ama wixii elasticity u sahlayay inuu isku soo noqdo u sahlayay. Waa arki doonaa waxyaabaha isagana sii keena, laakiin 50% buu ka yahay muruqii ururkiisii oo meesha ka baxa. Waaye dhigbax waxyaaba ugu badan keeni karaya wey, waayo markii islaantii dhasho ama ibidii soo baxdo, ilmihii soo baxo, ibidii soo baxo, waxa weeye waxa rabaan isku yimaado oo xididadii iyo gidaaradii iyo kasoo fuuqday ay ururaan oo la maroriyo oo la qabto si markaas u istaagaan dhig. Haddii kale wax noqonaysaa way furan yihiin, waa dhig baxayaan. Marka qayb muhiima ayuu ka leeyahay, waxaan leeyahay 50% maliyada. Okay, aanu dhex galno marka isaga laftigiisa. Isaga laftigiisu maxaa waxyaabaha uu ku keeni karayo hooyada inuu ku yimaado muruqaasi inuu marka ka lumo tonekii ama awooddii isku soo noqoshada? Waxaa ugu horeeya overworked uterus, muruq haddii aad u shaqeeyo oo kale. Tusaale ahaan hooyadii muruqii ilmisidkii aad ba uga shaqaysiisay. Maxaa keeni karaya? Prolonged labor, waxaa ku dheeraatay fooshi baa ku dheeraatayba, 18 saacadood iyo ka badan ba foolinaysa, 20 saacadood ba foolinaysa. Waxa weeye baadiyay joogtay ama meel fog bay joogtay, waxa weeye waxba lagama qaban karin ama maata cid u shitamaysan ama iska qarsanaysa foosheeda, gabar og bay ahayd. Marka waxa weeye prolonged labor waaya. Marka haddii foosh dheeraato laftigeedu waxyaabaha keeni karaya muruqi markaas inuu daalo, exhausted noqonaya, uu daalaya. Haddii maantana muruqi aan ka shaqaysanaya inay gacantii saa kale saa leeyahay ka shaqaysanaya, waxay keenaysaa in marka dambe gacantii intay daasho aan isku soo laabi kari waaye. Arrinta kale oo keeni kara waxaa ka mid ah wax la yihahdo foosha degdega oo kale. Gabadhii waxa weeye minkii isagoo maarata muxuu ahay markaa in yar furmay, waqtigii markaa ay push garan lahayd ama riix lahayd la gaarin, la yihahdo push, riix ama waxaas, ama loo diyaariyo markaa inay muxuu ahay soo dhashoba, waxa weeye markaas waa dhibaato. Waxay xataa keeni kartaa xataa muruqa laftiisa inuu qarxaba, uterine rupture dhaco wax la yihahdo. Marka waxa weeye waa waxyaabaha lumin karaya muruqa daalinaya, waayo waxa rabaa markii la rabay intii la rabay inuu furmato cervixka ama minka afkiisa, markaa diyaar u tahay islaantii in la yihahdo yalla soco, markaa wad soo saar. Waxyaabaha kaloo keeni karaya in muruqaas markaa ka lunto awood isku soo noqoshada waxaa ka mid ah infection oo ku dhaco uteruska laftigiisii, markaa muxuu ahaayey iyo waxay gudaha ku jiraan ku dhaco. Waxa ugu caansan xanuunka la yihahdo ama infectionka la yihahdo chorioamnionitis. Ibidii iyo xubabkii ilmaha ku dahaarnaa iyo biyaha ilmaha iyo waxaas dhan haddii infection gaaro, ama ha noqdo infection meel kale ka yimi oo dhiigga soo raacay, ama ha noqdo muxuu ahaayey infection internal organs ka yimi, ama ha noqdo infection ascending infection oo xubnaha taranka iyo waxaas infection ka jiray oo kor u raacay ha noqdo, haddii minkaas iyo xubnaha maaragtay muxuu ahaayey xubabka iyo ibida ay infection gaaro, waxay keeni karaysaa muruqii inuu markaa noqdo muruq waxa weeye infection haysto oo markaasna isku soo laaban karin, iskuna soo noqon karin, hadhowna iska dibicsan, waxa weeye sidii lastig ka sheekeynayna oo kale. Tan kale oo saddexaad oo iyadana keeni kardha muruqaas inuu kala baxo waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo muscle relaxantiska. Dawooyin baa keeni karaba, dawooyin baa keeni kara islaantu qaadatay, ama dhakhtar ha siiyo ama umuliso ha siiso ama dawo dhaqameed ha siiyo ama iyadoo ha iska cabto, say doonto ha noqotee, dawo ay qaadatay baa keeni kardha sidoo kale muruqaas inay ka lunto awood isku soo noqoshada oo muruqa jilco. Waaye tusaalahaan qofka markuu qalalka qabo oo kale ama marka gariirayo oo kale oo dawo muruqa dibciis la siiyo, qofka waa dibcaa, soo ma? Marka saas oo kale dawooyinkan waxay sahlayaan in muruqii marka ilmisidka ka samaysnaa ee awoodda u yeelayay in wax hayn karo, waxna soo saari karo, in uu meesha dibco oo meesha ka baxo. Waaye waxaa ka mid ah markaa dawooyin aad u badan oo markaas ay ku jiraan xataa ifan kuwa loo isticmaalayo suuxinta oo kale. Mararka qaarkood waa lagu arkaa gabdhaha la qalo oo kale marka la sameeyo, wax lagu arki karo waaye, waayo suuxdinta oo kale haddii markaa muxuu ahayey dose aad u badan la siiyo ama waqti dheer ay ku jirto. Waxyaabaha kale oo keeni karaya waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo overdistended. Aad buu u kala baxay muruqi, minkii aad buu kala baxay, waa weynaaday, tankiisa wax ka weyn baa la geliyay oo kale tusaale ahaan. Marka waxa weeye inuu isku soo noqdo baa lumaysa, waxa waaye wuxuu gaaray meeshii uu isaga soo noqon waayi lahaa. Tusaale ahaan waaba hooyo Muxuu ahaayey, urar badan soo qaada oo kale, muddo badan soo dhalisay, 10 caruur ah, 11, 8, 9 bay dhashay. Marka markasta marka uur qaadaba minku waxa weeye oo ilmihii dhasho wuu soo ururayay, laakiin ma soo gaarayn sidii gabadhii markaa yareed markaa minkeed meesha jooga markay ahayd. Markasta dibac yar baa ku jiraya. Marka kullama wax dhasho aad u dhasho oo kale, iyana waxa weeye dibacaas wuu jiri karayaan. Waxyaabaha kaloo keeni karaya waxaa ka mid ah ama haddii ay ku jiraan ilmaha multiple pregnancy wax la yihahdo oo kale, waxa kan la yihahdo haddii urar badan, haddii mataano ku jiraan oo kale, laba mataano, saddex mataano, afar, mararka qaar waa la arkaa. Ilaa hadda adduunka sideed baa la hayaa mataanood islaan muxuu ahay dhashay oo kale. Marka mataanahan oo kale waxay wiiqayaan muruqii, aad u kala bixinayaan iyo minkii markuu aad u kala baxo hadhowdi waxa weeye wixii waa ka soo baxay, ilmihii waa ka soo baxay, laakiin ma soo gaari karo markaa inuu isku soo laabmo. Waa laastiigii aan kala bixinay ee saa u haynay, imise ku jiraan ilmuhu, ee saa u haynay, hadhowna sii daynay, wuxuu noqonayaa laastiig ballaaran oo halkaa iska yaal. Saas oo kale markaa min ballaaran buu noqonaya, aan isku soo noqonayn, hadhow markaa dhiigbaxii buu qayb ka qaadan karaa oo keeni karayaan. Waxyaabaha kale oo keeni kara waxaa ka mid ah polyhydramnios oo kale, haddii ilmaha biyo badan la socdaan ku mataanaysan yihiin oo kale, waxaa Soomaalida tahdo ilmahan biyaha ku mataanaysnaa oo kale. Marka waxa weye islaan baa arkaysaa calool weyn oo waxa weeye ilmihii maanta uurkeeda aad u weyn yahay, waxaa dhici kara hal cunug sido. Marka waxa weeye marna ilmihii baa weyn laftigiisa, macrosomia wax la yidhaha jira, marna ilmihii laftigiisa weyn oo ilmaha weyn laftigiisa waxa weeye waa waxyaabaha marka qaarkood keeni karaya weeye markaa minka aad u kala baxo iyo ilmahan biyo ku mataanaysan yahay, biyaha markaa badan ee ku jira minka. Markaa waxa weeye halbeeg in lagu cabiro iyo wax loo cafiiriyo. Waayahay, see lagu garanaya markaa, muxuu ahaayey, see lagu garanaya? Waxaa lagu yaqaanaa wax la yidhaahdo ama loo yaqaanaa markii la fiiriyo palpation lagu sameeyo wax la yidhahdo doughy uterus. Marka kor markaa fiiriso ilmisidkii, markaa saantii aad ku samayso markaa korkeedii gacmo gacmayn, ilmisidkii wuxuu noqonayaa wax aad u maarata dibicsan oo jilicsan markaa kor aad fiiriso meesha adkeed, isla markaasna waxa uu ka sarreeyaa meeshaan la yidhaahdo xudunta ama xundhurta, qof isu yaqaan xudunta ama xundhurta ayuu aad uga sarreeyaa. Markii ilmihi dhashay kabacdi waxaa la rabaa inuu soo yara noqdo. Waaya, waxyaaba lagu garan karaya wey. Maxaa la samayn karaa marka haddii dhibaatada noocaas dhacdo? See looga qaban karaa? Haddii jir waxaan israacinaynaa markaa cillad walba oo sababatay maaragtay in hooyadu dhigbax ku yimaado, wixii sababayay, wixii lagu garan lahaa iyo sidii wax looga qaban lahaa baynu saas ku raacinanaa. Marka dhibaatadan markaynu aragnay, ayna calaamadihii aragnay, aynu ogaanay hooyo dhashay dhigbaxaysa, minkiina aad u maaragtay aad u jilicsan marka taabato xuduntii waxaasna aad uga sarreeyo, waxay ku sheegi karaysaa in waxyaabaha keeni karaya ay yihiin waxa la yihahdo uterine atony. Marka maxaa u samayn karaysaa? Inaad u samayso wax la yihahdo uterine massage oo kale, inaad minkii dugdugto oo kale, hab loo dugdugo baa jira, minkii inaad ku samayso massage, dugdugto oo kale. Sidoo kale waxaa samayn karta wax la yihahdo inaad wax la yihahdo uterotonics, dawooyin loogu talagalay oo minka markaa isku soo celinaya awoodiisa iyo contractionkiisa soo celinaya, inuu isku soo ururo ka shaqeynaya. Markaa waxa weeye in la isticmaalo in la dugdugo, habka loo dugdugo. Haddaad fiirsaan sawirkan oo kale aadka u qiimaha badan, waxaa jira wax la yihahdo bimanual uterine massage. Labada gacmood ayaa la adeegsanayaa. Marka waxa weeye midna kor ayaa laga saaray, midna saan ayaa la oranaya, hab loogu talagalay. Sawirka ayaa aad uga fahmaysaan labadii gacmood. Marka waxa weeye waa gacan xirfad leh oo tababaran ayaa loo baahan yahay marka inaad samayso si muxuu ahaaye markaas loo gaaro. Haddii intaas cilladdu ku istaagi weydo oo kale oo gabadhii ay dhigbaxayso, cilladana la ogaada intaas tahay, waxaa la samayn karaa oo kale wax la yidhaahdo, si cilladda loo sii celiyo, intada dhiigga loo celiyo, wax la yidhaahdo balloon tamponade. Balloon tamponade waa wax sida maarata muxuu ahaayey caag yar ama maarata sida maarata plastiga oo waxa weye xubinta taranka laga soo gelinayaa, ilmasidkii baa marka waxa weye la gaarsiinayaa. Wuxuu leeyahay xarig dheer oo filaa, waa sida catheterka oo kale, waa catheterka aan aragnay iyo bacdiisa iswato oo kale buu maanta oo aan tusaale kuu siinaya, laakiin waa ka yara duwan yahay. Waxa lagu talagalay waaye waa balloon sida buufin oo kale noqonaya. Marka waxa waa la gelinayaa hadhow, marka tuubadii dheereed baa banaanka ku taal, waxa weye halkaa marka ayaa muxuu ahay laga maartay buufinayaa. Muxuu ahay marka laga buufiyo gudihii igu kala baxaya. Marka wax oo ah oo kale marta lagu talagalay qaabka minka u samaysan waxa weeye oo gadaal u dhuuban. Marka waxa weeye wuu kala baxaya meesha. Marka waxa weeye markuu minka ku kala baxo, gidaaradii ayuu ciriirinaya gidaaradii. Marka gidaarada markuu ciriiriyo, waxa weeye waa meeshii dhiig baxaysay weeye. Meeshii markaas waxa weeye dhiig baxaysay ayuu xididada ayuu xanibaya inteedii. Macnaha waa hab laga hortagayo in dhiig baxay sii socdo, hab laga hortagayo in dhiig bixi sii socdo. Laakiin haddii ay inta ku istaagi weydo, massage ku istaagi weydo, balloonkan iyo waxa kan la sameeyey ku istaagi weydo, muxuu ahay buufinkan la geliyey maaha maarta waxa weeye sii socoto.
Dawooyinka la siiyey laftigooda markaas iminka xoojinayay ay wax ka qaban waayaan, xalka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa in lagu sameeyo qalliin islaantii, isla markaasna minka intii loo tago dib loo ururiyo, loo tolo hab markaa lagu talagalay yidhaahdo P-Lynch suture technique la yidhaahdo ama farsamo la yidhaahdo ayaa lagu talagalay, oo islaanta markaa hooyadii in qalliin lagu sameeyo si loo badbaadiyo nolosheedii. Waaya, halkan waxaan rabaa inaan ka xuso qalliinka ha u qaadinina wax problema. Qalliinka mararka qaarkood waxa weeye caadiyan wuxuu ka mid yahay daweynta wax lagu daweeyo, habka wax lagu daweeyo ayuu ka mid yahay inta badan. Marka waa xalka ugu dambeeya ee la isticmaalo ee muxuu ahayey wax lagu daweeya. Markii daweynta caadiga ah ay fail garowdo ayaa qalliinka la isticmaalaa. Where medicine fails, yeah, the surgery comes. Meesha markaa qalliin medicalka ama dawadii iyo habka kale, teknikada kale wax tari waayaan, oo lagu khasbananaya markaa in qalliin la sameeyo, waayo qofkan ayaa ka muhiimsan muxuu ahay waxa gaaraya, waxa maaragtay loo qabanayo. Arrinta labaad waxa weeye oo iyana muhiimka ah ee keeni kardha marka laga hadlayo si guud in hooyadii dhigbax ku yimaada xilliga dhalmada, waxaa la yihahdaa genital laceration. Hooyadii oo dhaawac ka soo gaaro ama dildilaac kaga yimaado xubnihii taranka ee ilmuhu soo marayay. Islaantii, alxamdulilah rabbil caalamiin, way dhashay, waa la kala keenay, way foolatay, laakiin dhigbax bay samaysay. Dhigbaxaasna waxaa loo aanaynayaa ku yimi marka laga yimaado tii horan sheegaynay, 20% buu ka yahay kan hadda sheegayno. Xubnihii markaas vaginihii iyo xubnihii markaas ilmuhu soo marayay ee maarata muxuu ahaayey external genitaliahii dhaawac gaaro, dildilaac baa gaaray, khasab baa ilmihii kusoo maray oo kale. Aynu fiirino muxuu ahaayey maxaa keeni karaya. Dhaawac baa gaaray, ilmihii baa hooyadii isku khasabtay oo kale. Waxaa la yidhi waxa weeye khasab, soo soco, soo soco, soo wad, soo wad, soo wad baa la yidhi, push bay leeyihiin, waa soo saadhay, dhaawac buu gaaray. Ilmo weyn buu ahaa kasoo qaadba, fooshi bay muddo ku rafaaday, keligeed bay cid kala keentay iyo wixii maysan helin baa dhici karta, ama qof xirfad le maysan helin. Waxaa weeye ilmihii baa aad loo soo jiiday oo kale. Waxaas oo dhan waxay keeni kartaa marka laga yimaado ilmaha dhaawacyada gaaraya, iyada laftigeeda hooyada dhaawac keeni kartaa, xubnaha uu soo marayo wuu soo xoqonayaa, marka wuu dildilaacin karaa gidaarkii xubin taranka. Waxaa kaloo keeni kara wax la yidhaahdo in la sameeyo mararka qaarkood precipitated laborka oo kale. Foosha marka laga hadlayo, arki doonaa, saddex nooc baa loo qaybiyaa: prolonged labor, fool dheer oo waqti dheer ah; obstructed labor, fool qalloocatay oo u baahan markaas in xal kale la sameeyo ama ilmihii qalin laga saaro, islaanta mar dhala ka dhaba fooshan ku qalloocatay; iyo precipitated labor. Ha islaanta waxaa la yidhaha heblaayo waxa weeye way istaqaanaa, marka ay foolato within 3 saac ku dhalaysa, 3 saac dhag hore ka dhalaysaa. Waqtigii foosha la sugi jiray iyo wixii dhan iyo maarti muxuu ahaye ma leh. Fool ma qabatay, waa dhalaysaa, hore ka dhalaysaa. Waxaa dhici karta jikadeeda iska adeeganaysaa, badareemaysaa nabar baa haye oo sadkeedina waa taagnaa, wallahi nabar baa haye. Waxaa dhici karta inay sariirta tag inteedii intay ilmihi waa soo tuurdhayba. Precipitate labor baa la yihahdaa. Mararka qaarkood waxaa weeye waa cillado aada loo arko. Fooshan dheeraata cagsigeeda weeye, oo waxa weeyana waqtiga aan la filin ba soo baxaysaa, ba dhacaysaa. Iyadoo suuqa baa degtagtay baa dhici karta magaa dhexdeeda foosh ku qabato. Guriga gaarsiiya leedahay kama gaari karto, ilmihi waa soo tuuraysa. Marka ilmahan iyo waqtigan iyo xubnihii waxaa la rabaa inay xubnihii dibcaan oo maaragtay wuxuu ahay islaantii muddo foolato oo xubnihii dibcaan oo wixii maaragtay qaabka loogu talagalay loo dhigo. Wixii haddii marka waxay degdeg kusoo baxaan, waxay keenaysaa in xubnihii banaanka uu ilmihii sii dhaawaco. Marka waxyaabaa keeni karaya way genital laceration, waa kan labaad ee ugu badan ee keena dhiigbaxa hooyada ku imanaya xilliga dhalmada. Haddaba maxaa lagu garanayaa markaa in ciladu halkaa ka socoto? Waxaa lagu garanayaa ila warbixin baa hooyada laga qaadaya, waa la wareysanaya, waa la arkayaa, waana la baaraya, la fistaareynaya. Marka waxyaaba marka la fistaareynaya waxaa lagu arkayaa xubnihii taranka ee markaad fiiriso waxaad ku arkaysaa xubinta waa dhigbaxaysaa, isla markaasna dhaawacyada weeladiyada dhigbaxi iyadoo ka imaanaya. Speculum marka lagu eego iyo qalabka lagu tago lagu eego la fiiriyo vaginihii hooyada, waxa weeye dhigbaxii baa lagu arkaya iyo nabaradii waa dhaawacantahay meeshii. Hadda jiirka meel jeexan oo marka ama dilaacsan waa garan karnaa. Marka saas ayaa lagu garanaya iyadana oo dhaawac iyo nabarka ayaa la arkaya. Isla markaasna waxaa la socota xubinta dhaawacsan, minkii waa urursan yahay meesha awal minka hore kii faaxsanaa una isku soo ururin, minkii waa soo ururay, hooyada waa dhigbaxaysaa, isla markaasna waxa weeye dhiigbaxii ayaa ka muuqda. Maxaa la sameynaya markaa? See wax looga qaban karaa haddii la arko minkii urursan iyo hooyada dhiigbaxaysa, xubnihii taanka banaankaana ay ku yaaliin nabaradii? Waxaa la sameyn karaa, wax looga qaban karaa in la sameeyo surgical repair, in la tolo meeshii, in meeshii la tolo. Waxa weeye ila meel jeexan waa in la tolaa.
In la tolo oo markaasi dhiigbax iyo wixii loo joojiyo wax lagu qabto. Taasna waxa weeye, tusaale ahaan sawirka haddaa fiiriso oo kale, waa iyadoo jeexan, meeshii oo jeexan iyo repair lagu sameynayo, iyadoo la dayactirayo marka dib loo tolayo. Halkaana barkaa gaaray, afkay kala qaaday, waa meel weyn. Maxaa la sameynayaa? Mafaasa la iska dhijaa la oranaya. Waa in lasoo tolaa meeshii, laisku keena afki si dhiig waxa loo joojiyo, loona dedejiyo bogsashadeedii. Marka waxa weeye sawirkan baa ku arkaysaan. Markaas fiirsaan, laba sawir oo dhinac yaal weeye, hal xabo isku ah. Qaybta muxuu ahayey dhanka bidix waxaa saaran waa meesha jeexan iyadoo tolliinka ka muuqda. Marka labaadna waxa weeye qaybta kale ayaa ka arkaysaan. Waxaa saddexaad ee keeni karaya marka ah ee hooyada dhiigbaxa ku keeni karaya muxuu noqon karaya? Wuxuu noqon karayaa, markaan si guud u fiirino, iyadaa qayb kasta hoos imaanaysa, qayb hoos imaan karaya. Marka retained placenta, hooyadii oo ibidii ama ilmisid ibidii ku kala hadhay, mandheerta baa ku kala hadhay hooyadii. Mandheertii ama ibidii baan kasoo wada dhammaan. Waxay leedahay mandheertu, muxuu ahaayey, markii ay gidaarka haysato hooyada laba weji, wejina wuxuu xigaa ama dhan wuxuu xigaa gidaarka hooyada ayay ku haysataa oo ilmisidka ayay ku haysataa, dhanna ilmaha xaggiisa ayuu jiraa. Marka waxa weeye waa in la fiiriyaa marka muxuu ahaayey labada dhinac la fiiriyo. Marka waxa weeye dhanka inta badan gidaarka ku haysato waxa weeye iyadoona kasoo dhammaan bay qayb kasoo ruqaysaa. Marka qaybada kasoo ruqdo, qayb kala dhici karan ku hadho. Haddii marka ama xuubka qayb yar ku hadho, haddii marka ku hadho, waxay suurtagelinaysaa maadaama xididadii waxay furan yihiin in dhiig bixi sii socdo gudaha ku jira, ma arkaysa, ma dareemaysid. Marka bibida lasoo saaro, waxaan halkaa aad ugu maalkeenayaa waxa weeye ilaa boqolkiiba maarata 10 bay ka tahay retained placentaha, ibida oo ku kala hadhay maarata hooyada, boqolkiiba ilaa 10 bay ka tahay. Waa tan saddexaad ee ugu badan dhigbaxa keenta. Hooyooyinka ee umulisooyinka ah ama muxuu ahayey kalkaaliyaasha qaybta maarata muxuu ahay dhalitaanka jooga ama dadka kale ee dhaqameedka ee muxuu ahayey ama gargaarka u sameynaya islaanta marka ilaas, waxaa laga rabaa inaad ogaataan marka aad mandheerta soo saardho, fiiri labada dhinac, toosh qaado, fiiri ma isku eg tahay mise waxaa ka bedelan. Hadday isku eg tahay waa good, macnaha aysan meel kala maarata muxuu cuncunaan lahayn. Waxaa lagu garanaya marka haddii ay wax ku hareen, xuubkii wax ku hareen, waa meelo cuncunan baa laga arkaya marka ama muxuu ahay wax ka maqan yihiin. Waa inaad markaas waxa intay maqneed intaad gacanta geliso aad soo saartaa, waxa weeye oo aad bahalkaysaa. Waa khasab in lasoo dhammaystiro ilaa adinka dhiig ma istaagayo, markaasi loo soo maarata xididka loo banido afkiisii waaye. Marka waxyaabaha ugu badan oo markaa keeni karaya kuaritaanka ka sokow, ama waxay lahayd ibidii ama madheertii madaxyo badan bay lahayd. Kasoo qaad caadiyan waxa weye waa hal xabo isku samaysan oo madax weyn gidaar ku haysta, soo maaha? Qaarkood waxaa dhici kara cilladaha lagu arko ku dhaca maarata ibida, laba madax bay leeyihin ama saddex madax bay leeyihiin. Marka saddexda madax ama labada maxay leeyihiin, waa inaad fiirisaa oo soo dhammaystirtaa. Waxaa dhici kara inaad qayb kusoo baxday laakiin qayb kale kaaga hartay, loob kale kaaga haray. Waxaa kaloo muhiima oo keeni kara ibida laftiga ama dheerta laftigeeda marka gidaarka haysto, qaybta gudaha ee endometriumka ayay haystaa. Marka waxaa jiri kara wax la yihahdo placenta accreta wax la yihahdaa jiri kara, oo marka inay gidaarkii muruqa haysato, marka inta qaybtii lagu talagalay inay haysto ay dhaafto ee muruqa gidaarka haysto. Mararka qaarkood waxaa la arkaa inay ka dhex baxdo arka muruqa matiminka laftiisa ay dhaafto oo banaanka haysto, soo ma? Marka waxa weeye haddii ay markaa muruqa haysto ama dhaafsan tahay meesha lagu talagalay, hadhowdii markii lasoo saarayo waxaa dhici kara inay dhaawac gaarsiiso oo markaa xidido waaweyn iyo wixii markaas muxuu ahayey ay markaa toos u haysto markaa soo ruqaan. Marka waa arrin aad iyo aad dhibaato u ah. Marka waxa weeye waa muhiim in la ogaado muxuu ahayey bahalkii inay haysto in kale. Mindheerta laftigeeda markay islaantu dhasho time baa la sugaa, waqti baa la sugaa, hab loo hubiyo baa jidha. Waxa weeye waxaa la sameeyaa inay gidaarka aad u haysto iyo inay soo fuqday. Markay soo fuqday iyadaa soo baxday, la soo saaraya, soo ma? Ayar baa la soo jeedaya maata xarigii maata xudunta ayaa la soo jeedaya, soo ma? Ee ku harsanaa qaybtan. Marka waxa weeye waxaa la sameeyaa madaxa ayar, technique baa jira magac leh, saasaa xariga ayar maata madaxa hore loo jagjagsiiyaa iyadoo aan xoog ahayn. Marka haddii marka xagga korka xudunta ama maata caloosha maata kor ay dhaqaaqayso, way haystaa, way weli gidaarkii sug. Haddii markaas ay markaa muxuu ahay aysan haysanna, ayar soo jiid oo soo fuqaysa si gently u soo jiid. Marka waxa weeye iska ilaali iyadoo gidaarka weli ku dhigan inaad xoog usoo dhufato, markaa lafteedu dhig wax bay keeni kardhaa. Waxyaabaha marka waxa weeye lagu garan karayo waxa weeye inaad garato, aragto maata ibidii labadeeda weji oo wax kala maqan yihiin. Sidoo kale inaad ogaato maata muxuu ahay minkii oo isku urursan, iyo waxa weynaysaa calaamadii kale ee maarata muxuu ahay minka oo kala baxsan, sida uterine atony calaamado lahaa oo kale, iyo haddii dhaawacyo marka aysan ka jirin meeshii muxuu ahay xubnihii taranka sugay, dhaawacyo kama jiraan.
Ilaadan beerka beerina waxa weeye minkana waa urursan yahay, isla markaasna waxa weeye placentadii ama ibidii ayaa wax ka maqan yihiin. Marka waa arrin kuu sheegaysa ama kuwa cad marka waxa weeye inay qaybtaas ciladu ka socoto ee dhigbax iyadu keenayso. Maxaa la sameeyaa marka? Waxa la yidhahdaa manual removal. Habka loo maareeyo waa in marka gacan laga soo, gacanta gudaha la geliyaa, laga soo saaraa. Waxa weeye haddii ay maarata muxuu ahaye wixii ku haray lasoo saari waayo ama la arki waayana, waa in waxaa jira qalab loogu talagalay oo la yidhaahdo Hunter's curette, Hunter's curette oo lagu soo xaaqitaanka lagu soo xaaqa lagu talagalay. Marka ibidii mandheerta wuxuu ku hadhay ayaa waxa weeye waa la gelinayaa, waa lagu soo xaaqaya, waxaana ku hagaya oo lagu shaqeynaya computerka dumarka la saaray ilaa ultrasonograph. Ultrasoundka ayaa la saarayaa, ultrasoundka ayaa marka waxa meesha xaaqayso kula soconaysaa iyo meelihii wax ku haraareen. Marka halkaas ayaa maarata muxuu ahaayey ku noqonaysaa video guided ku noqonaysaa. Haddii aad fiiriso marka muxuu ahaayey sawirradatan, waxay ku sheegi karayaan muxuu ahaayey labada weji ee mandheerta ayaa lagu tusaya ama ibida ayaa lagu tusaya, kay ilmaha ku haystay, muxuu ahaayey dhanka ilmaha xaggiisa xigay oo maarata gudaha xigay iyo dhankii ay hooyada xaggeeda ku haysatay. Markaas waxa weeye ay hadhow dhig wuxuu ka imaanayay. Marka waxa weeye labada dhinaca waa lagu tusay. Marka waxaad arkaysaa meel lagu calaamadiyey oo wareeg lagu geliyey si aad u fahanto in wax ka maqan yihiin. Qaybta kale oo dhan waa isku eg tahay, laakiin meesha kale way caddahay, waxaad dareemaysaa meel barabara wax ka maqan yihiin tahay. Marka waxa weeye si aad u fahantaa lagu talagalay. Halka hadda waxay ku dul hakano, waxaa jira arrin yar oo interesting ah. In badan oo ka mid ah dunida oo kale isbitaallada waxaa isku xiran isbitaallada iyo shirkadaha daawooyinka sameeya. Waxaa ka baqaya gabdho badan halkaa inay kareemada iyo waxaa nacaan. Waa caadi, waa wax dabiici waaye. Mandheertan iyo ibidatan waxaa jira hormoono badan oo markaa muxuu ahay la socda oo markaa waxa weeye ama waxyaaba maaragtay biochemicals ah loogu talagalay mandheerta oo xagga shaqada ka qabanaya. Laakiin markii mandheerta soo baxdo ee shaqadeeda dhammaato, meesha la xoori lahaa in laga faa'iidaysto. Isku xiran yihiin isbitaaladii iyo mandheerihii, isbitaaladii iyo maaragtay muxuu qaybtii dawooyinkii, shirkadii dawooyinka waa la qaadayaa, shaybaarka la geenayaa, wixii ku jira waa laga soo saarayaa. Marka dawooyinha maaragtay kiimikooyinha waa laga soo saaraya. Marka waa la purify garanaya, waa la safeynaya. Marka la safeeya kabacdina waxaa laga sameynaya kareemadii iyo dawooyinka loogu talagalay. Tusaalahaan vitamin B5 iyo kamid ah iyo vitamin C iyo vitamin E ga baa kamid ah waxyaabaha ugu badan markaa laga sameeyo. In badan waxaa markaas dawooyin la sameeyo iyo kareemada qaarkood corticosteroidska ama maarata kareemada markaa muxuu ahayey steroidka la xiriira, wax dabiiciya mararka qaarkood markaa la arko. Adduunka maanta wax la maraya wax la yidhahdo shirkadii dawooyinka sameynayay habka ayay wareegeen oo waxa weeye intii chemical synthetic la sameyn lahaa inta badan iyagoo natural ayaa la helaa, waa la purify garaya, waa la safeeyaa. Haddaad fiiriso markaa markii lasoo xaaqay sawirka laa jira isna oo uterine curettage-kii, marna isagoo keligiisa kuu sawiran, marna waxaa sawirka kugu jira isagoo lagu soo xaaqayo. Markaa qaybta afraad iyadana keeni karaysa postpartum hemorrhage ama hooyada inay dhigbax ku yimaado xilliga dhalmada kabacdi waxa weeye waxa la yidhaahdo obstetric DIC, disseminated intravascular coagulopathy. Hooyadii uurka laheyd marka ay dhalasho ama maaragtay muxuu ahaayey waxaa ka dhammaanaya oo ku yaraanaya xinjirtii, plateletskii wixii la oran jiray ee markaa samayn jiray dhiig xinjirowga. Waayo dhiiggan hadduusan xinjir lahayn ma istaagayo, dhiiggan hadduusan xinjir lahayn ma istaagayo. Marka dhiig xinjirowgan waxyaaba badan baa keena inuu maaragtay xinjirta lunto, qofkii nafaqadiisa hooseyso oo kale, maaragtay muxuu ahaayey hooyadii aan filan oo kale, ilaa beerka beelin. Waxaa keeni karaya dhiigbax hore oo hooyada ku yimi oo kale, waxaa keeni karaya xanuuno kale oo jiray. Laakiin tan hadda u soconno innaga obstetric, hooyo uur marka laga hadlayo ama hooyo markaa dhalaysa laga hadlayo, waxa weeye waxa ugu badan ku keeni karaya muxuu ahaayey inta badan waa ibidii oo kale mararka qaarkood soo ruqda oo kale, iyadoo ama si dhammaystiran usoo ruqin. Waxaa la arkaa mararka qaarkood waxyaaba ugu badan keena dhigbaxa xilliga dhalmada hooyada ka hor, xilliga dhalmada ka hor hooyada ku keena, waa arki doonaa antepartum hemorrhage baa la yihahdaa. Marka mandheertii oo kale way soo fuuqday, mararka qaarkood dhiig badan baa marka meesha dhex galay, muxuu ahaayey ama waxaa la arkayaa islaamihii markaa ama ciddi dhalinaysa markaas oo kale maarata muxuu ahay jeegaranaysay ayaa dhici karta markaas placenta previa oo kale, maarata ibida ku samaystay meesha afka minka afkiisa hore oo kale inay dhaawacaan, marka dhiig wax ku yimaada. Marka waxa weeye waxyaaba ugu badan waxa weeye waxaa la isticmaalayaa waxyaabihii dhiig xinjirowga samayn jiray ba aad loo isticmaalayaa, due to the dhiig baxa dhacay darteed ayaa la isticmaalayaa. Marka waxa weeye way khasaareen, waa la isgaroobeen. Marka waxa weeye waxaa ku yaraanaya dhiig xinjirowga waxyaabay samayn lahaa plateletka ku yaraanaya iyo coagulation factorieski. Marka waxa weeye DIC wax la yiraahdo ayaa jira. Marka iyada waa rare mararka qaarkood, laakiin wax keeni kara waaye.
Sida waxaa kamid ah markaas aan soo sheegnay placenta abruptio oo kale, video markaa maarta muxuu ahay gidaarka soo fuudo oo kale, iyo preeclampsiyaha oo kale. Haddii marka hooyada inta uurka laheed oo kale dhigbax ku yimi oo kale, intay uurka laheed xilliga dhalmada ka hor haddii dhigbax ku yimi, waa dhow waxay saameyn ka dhaca markii ay dhasho kabacdi in dhigbax ku yimaado, waayo waxaa dhigbaxa yimi waxaa uu isticmaalay oo lumiyey waxyaaba dhig xinjirowga sameynayay. Hadhow marka waxay keeni karaysaa markaas haddii la marayay dhibaatada la marayay, laakiin inay soo kaba dhici karta weli waqtigii dhig xinjirowgan maartay waxyaabay sameynaya soo noqon oo hadhow markaa dhig xinjirowgii ku yaryahay, hadhow marka hooyada dhasho markaa halkaa dhiiggii ku beerdarooba. Haddii eclampsia ay qabto oo kale, xanuunka la yidhahdo eclampsiyaha ama preeclampsiyaha, haddii waxa la yidhahdo maarta muxuu ahay amniotic fluid embolus waxa la yidhahdo jira oo kale isagana, oo ilmahan biyaha ku wareegsan ee markaa muxuu hadhow marka hooyada dhalayso soo baxa soo daata, ilmaha barkinta waa ee markaas haya ee jugti waxaa ka ilaaliya, haddii ay si kadisa intii hooyo dhaawac soo gaaray ama jug baa gaaray ama waxaa gaaray oo kale, bay si fudud marka waxa weeye dhiigga u raaceen oo kale, emboli ayaa markaa dhacday, ama ilmihii ayaa meesha ku dhex dhintay oo kale. Markuu dhex dhintay waxaa dhici karta markaas in markaa muxuu ahaayey maadaama ilmihi ku dhex dhimanayo sidii marka u dhintay, waxaa dhici kara madheertii wixii soo fuqayaan. Markaa waxaa dhici kara markaa in dhiig badan beerdaroobay, dhiiggaa beerdaroobay markaas muxuu ahaayey inta badan islaamaha ilmuhu gudaha kaga dhinto oo kale. Marka dhiigga maaragtay muxuu beerdaroobay waxa weeye dhiig xinjirowga ayuu saameynayaa. Hadhow waxaa dhici kara hooyadii markaa dhiig baxa ku imaanaya dhiig xinjirow la'aantaas uu la xiriiro. Arrinta kale oo muhiimka waxa weeye calaamadaha lagu garan karaya marka maxay noqonayaan? Waxa weeye hooyadii si guud marka meelihii jirka la fiiriyo oo dhan way dhiig baxayaan, meel tartiib tartiib dhiig bax yara dareemaysaa, ciridka oo kale, sanka waa gororeysaa, waxa weeye meesha nabar yar ka gaara waxay dhiig bay samaynaysaa, yaa dhiig baxaas ka samaynaysaa. Waxaa arkaysaa markaa jirkii oo wax dhiig bax. Sidoo kale waxaa lagu arkaa petechiae, waxyaaba qaranqaara ah oo markaa dhiiggii maqaarka ku jira meela maarata qaranqaara ah oo generalized jirka oo dhan. Marka waxay sheegaysaa inay ku yar tahay dhiig xinjirowgii, isla markaasna minkii urursan yahay, minkii urursan waxa hooyadii maarata ciridka iyo afka iyo sanka iyo meelaha ka dhiigaysa. Sidoo kale qaranqaara iyo waxaa maarata muxuu ahay maqaarka ku samaysmay dhibco dhibco guduudan oo maarata badan. Intaasna waxa weeye waxyaaba kulminaya weeye muxuu ahaayey cilada ku sheegaan. Maxaa lagu maareynaya marka ama wax looga qabanayaa? Waxaa wax looga qaban karaa waxa la yidhaha remove parts of conception, inaad soo dhammaystirto oo soo saarto horta wax alla wixii muxuu ahaayey ku keenayay hooyada muxuu ahaa uurka ka mid ahaa, hadday noqon lahayd ilmihii maarata already ilmihi soo baxay, hadday noqon lahayd ibidii, hadday noqon ibidii wax ka hareen, iyo haddii ay muxuu ahaayey ilmo meesha ku dhex dhintaan, wax kasta markaa meesha ku haray ilmaha la xiriiriba in banaanka lasoo dhigo. Wax walba oo ilmaha iyo uurka la xiriiray in banaanka lasoo dhigo si markaa dhiigbaxa loo joojiyo iyo dhiigga sii bardarobaya. Marka isla markaa waxa weeye xaalad aad iyo aad critical waa marka ciladan oo kala dhacdo, way kasii xag jirtaa weliba hooyadii dhiig bixisay sababta nooca kan way kasii xag jirtaa arrintan. Marka waxa weeye waxaa baahan yahay in la dhigo hooyadii ICU wax la yiraahdo intensive care unit, qaybta daryeelka xoogan. Ya waa kala duwan yihiin emergency-ga iyo maarata intensive care-ka. Intensive care-ka waa qayb daryeel xoogan u baahan oo u baahan maarata muxuu ahaa in qalab lagu xiro, laga dul taagnaado, laga dul dhaqaaqin, aad looga warhayo, daryeel xoogan oo xoog lala siiyo. Waaye marka waxa weeye iyo blood products, in maadaama dhiig xinjirigu wuxuu yaryahay in markaa dhiig lagu shubo haddii la heli karo maarata maxaa plateletska gaarka iyo wixii ka maqan shaybaarka marka la mariyo, shaybaar loo diro, la mariyo wixii ka maqan, marka waxa weeye lagu shubo. Haddii kalena aan la heli karin, innaga inta badan dhiigga oo kala socsocan lama helo oo qayb kasta gaar u diyaarsan tahay adduunka. Waxa weeye dhiiggan marka la keydinayo, dhiiggan laska wada bixinayo waa lama rabo, laga faa'iidaystaa. Kuwa cadcad gaar baa loo diyaarinaya, kuwa dhiigga casa gaar baa loo diyaarinaya, kuwa xinjirowga borotiinada ku jiray, kuwa waxaas dhan gaar baa loo diyaarinaya. Marka qofka hadhow qaybta u baahda lagu shubaya, laakiin innagoo kale ma heli karaan. Marka whole blood, dhiigga caadi oo dhammaystiran baa lagu shubi karaya, laakiin waa in lasla fiiriyaa hooyadan maanta dhiigga inay isleeyihiin, isla markaasna compatibility iyo cross matching inay aqbali karaan, muxuu ahaay qofkan dhiiggiisa ay ku shuban karo iyo inta u baahan tahay midka markaas ma u baahan tahay dhiig lagu shuban karo, ma u baahan tahay, waxaas oo dhan. Marka waxa weeye waxaa mas'uuliyaddiis tahay qofka xirfadlaha caafimaad ee meesha jooga inuu hubiyo, laakiin waa inaad garan kardhaa cilada noocaas marka aragto in maarata arrin khatar tahay, markiiba u baahan tahay in daryeel degdega iyo isbitaal xoogan isbitaal la geeyo. Arrinta shanaad ee markaa ee muxuu ahaayey ee loo baahan yahay ee keeni karaysa dhiigbaxa ku yimaada hooyada xilliga dhalmada waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo uterine inversion. Uterine inversion markaa muxuu noqonayaa? Uterine waxa la yidhahdaa ilmisidka la yidhahdaa. Marka ilmisidkii oo ku yimaado qaab buu ahaa, saas ahaa, wuxuu ahaa guri xiran oo markaa afkaa hore, halkaa hore ka furan, afkaa hore ka furan, saa u dhisan buu ahaa. Okay, guriga xirnaa waxa weeye wuxuu leeyahay dul sare buu leeyahay, kor sare iyo qayb gudaha. Qaybta gudaha markaa ilmuhu gelayay ee markaa muxuu ahay banaanka aan loo ogoleen. Maxaa dhacaysa markaas? Hooyadii ciladan baa ku timi. Minka markuu saas ahaa saanu noqonayaa, dhag, qaybtii gudaha banaanka maraysa.
Qaybta banaankana gudahay gelaysaa, saasuu marka u baxaya. Marka markuu saa u rogmay, inversion baa waa rogmaday. Saas u rogmaday, waa sawiraan ku arki doonaa aad iyo aad u xiiso badan. Marka saa u rogmado, waxa weeye hadhowna waxa weeye ilaa wuxuu kasoo dhex baxayaa xubintii markaa dumarka ee taranka, vaginahii ayuu kasoo baxaya. Markaa minkii inuu soo dhaca dhici kadhaba waaya. Marka hadba intuu hoos dhigo xiranta iyo dibaca ku yimaada muruqaha iyo siyaadaha markaas haya, xijiyaasha haya markaas ilmasiidka. Marka kullaba ay tabar daraya ama dibcaan, waxa weeye waa dibcaya, saas oo soo maanta dhacaya. Waxaa lagu garan karaya marka hadhowdii waxa weeye inverted uteruska. Waxaa yaabaha keeni karaya ugu muhiimsan waxa weeye waa myometrial weakness, muruqii laftigiisa oo tabar gabay, muruqii oo tabar dareeyay. Haddii muruq laftiisa tabar dareeya, muruqaagu inta badan waxaa ka turjumaya murqahaaga kale oo dhan, murqaha kale la mid yahay. Waa muhiim in murqahaaga ay xoogan yihiin caadiyan. Waxa weeye islaamuhu waa inay jimicsadaan, waa inay exercise sameeyaan, waa inay dawooyinka magaalada ka qaadan waxaa iska ilaaliyaan. Muxuu ahaayey, inay aad u socdaan weye, jimicsadaan, socod sameeyaan, ugu yaraan guryaha aad uga shaqeeyaan. Guri kasta shaqaalaha joogta laga shaqeyn maayo, iyada dhan baad dibcaysa. Waxaa dhici kara dhowr ilmo dhashay, markaasna waxa weeye kullama ilmayaal badan dhashan waa sii dibcaysaa. Marka waxa weeye muxuu ahaayey, muruqaas oo tabardare ay ku timaado weye. Muruqan wuxuu la mid yahay muruqaha kale, sida tabardarrada ugu imaanaysa u dibcayso. Islaan kastoo Soomaaliyeed maanta waxaa arkaysaa, iga raalli ahaada, kulli wada baruurta ku badan. Waa caadi dumar ahaan baruurta ku badanta, laakiin kabadbadin waa inaga waxayna waa inaad baruurta yaraysaa, jimicsataa, exercise samaysaa. Waxa weeye muxuu exercise weliba kala duwan yihiin, kuwa gaara jira oo dumarka iyo maarata muxuu inta badan xataa dadka waayeelka loogu talagalay ee markaa la sameeyo, sida tusaalaan Kegel exercise oo kale mid la yihahdo. Waa muhiim maarata muxuu ahayey, cilado badan bay kaaga hortegaysaa. Marka waxa weye marka waxaa lagu arkaya marka sidoo kale waxyaabaha ku sheegi kara waxa weye haddii islaanta horay ugu dhacay oo kale in minkeedu infection ku yimaado oo rogmo oo kale ama ciladan hore ugu timi oo kale, waxaa suurtagal ilmaha ku xiga ee dhalaysa oo kale in yana mar labaad ku yimaado. Marka waa in loo warhayaa, ay reportkeeda ku dartaa, warbixintada caafimaad ee dhakhtarka u sheegayso waa inay kusi tartaa, ay tiraahdaa, "Doctore, hadda ka hor arrinta noocaas noocaas ugu dhacday." Marka waxa weeye markay dhalayso waa in si taxadir gaar la siiyo, markaa si markaa loola socdo. Marka haddii hore ugu dhacay iyo haddii tabardarri ay ka jirtay, markaa maarata muruqii hab loo cabiro ayaa jira markaa lagu fiiriyo. Waayahay, waxyaabaha markaa kuu muuqan karaya, marka waxyaabaha keeni karaya, waxyaabaha markaa kuu muuqan karaya ee ka garan karaysa maxaa waye markaas PV bleeding mass, meeshii markaa xubinta taranka ama vaginihii islaanta waxaa ka soo baxaya markaas wax mass ah ama wax maaragtay weyn oo markaas waxa weye guduudan oo markaa jilicsan oo dhiig samaynaya. Waxa weye maxay sheegaysaa marka? Waa minkii qaybtiisa gudaha weeye, wax jilicsan oo maaragtay dhiig dhiig leh ama guduudan, isla markaasna waxa weeye dhiig baxaya. Marka waa muhiim in aad waxa weeye la socoto weye wax banaanka usoo baxay guduudan ee markaas waxa weeye dhiigbax sameynaya. Waaya, markaad kor ka fiiriso marka ilmasidkiina aad fiiriso, meesha lagu yaqaano waa in la dareemaa, gacanta lagu dareemaa. Islaan hadda dhashay ilmasidkeedii waxa weye waa weli weyn yahay, gudaha ka dareemaysaa, kor waa ka dareemaysaa. Marka gacanta marka fiirsana ka heli maysa, waa weynaysaa. Haddaa calooshii hooyada taataabato iyo markaa waxa meesha ilmasidku ku beegnaa ma helaysid. Ilmasidka waa weyday, xaggana waxaa kasoo jeeda hooyadan dhig waxay samaynaysaa, waa iska caddahay. Inta badan tan lama garan waayo, waa arrin khatar ah. Waaye waxa marka loo qaban karaya, maxaa loo qaban karaya, maxaa loo samaynaya markaa dhibaatada noocaas aragto? Markiiba yaa waa inaad gloveskaga waxaaga xirataa. Waxa weeye maarata muxuu ahay wixii la celiyaa in gacanta la geliyo oo dib loo celiyo weye. Waa in gacanta la geliyo marka waxa weeye oo dib loo celiyo, inta la celin karo tartiib tartiib in loo celiyo weye. Sidoo kale marka waxa weye waa in loo raaciyaa oo la siiyaa, xididka laga siiyaa dawooyin marka la celiyo kabacdi, dawooyin xoojinaya muruqa awoodiisii, si uusan markaa daba usoo dhicine waxoogaa u yara adkaado, markaas iskugu ururo, markaasna waxa weye mardu isku soo ururo, waxa weye inuu isku soo dhaco, isku laamo adkaanaysaa. Marka dawooyin ka qayb qaadanaya muruqii isku ururkiisii iyo isku imaanshahiisii iyo xooggiisi ka qayb qaadanaya ayaa la siinayaa. Waxaana la sameynaya marka horena waa la celinaya oo gacanta ayaa lagu saacidaya, lagu support garanaya. Haddii aad sawirkan ila fiirisaan, sawir aad iyo aad u qurux badan weeye. Xaalad marxalada ayuu kala leeyahay marka laftigiisu maarata muxuu ahaa uterine inversion. Mar wax yar buu soo hoobanayaa, marka waxa markuu saas ahaa in yar buu saas noqday, saas noqday, marna saasuu sii noqday, mar saanuu noqday, ilaa uu gaaray inuu kasoo dhaco. Meel socotaan, ilaa uu gaaray inuu kasoo dhaco. Marka waxa weeye marar baa jira isagoo inversionka jiro ama soo dhicitaanka jiro, laakiin aan weli banaanka laga arkayn, meel dhex maraya, laakiin kor ayaad ka weynaysaa meesha joogay, meel hoose dhici kara inuu miskaha iyo halkaa martay halkaa gumaarka aad ka dareento waxa weeye ilmasiidki, laakiin haddii cabaar sii joogo waa soo dhacaya. Marka waxa weeye sawirkan haddaad fiirisaan waa hadda stageska maraya arkaysaan. Sawir kale oo markaa isagoo banaanka yaal ayaa ku jira.
Aad iyo aad markaas muxuu ahayey u muuqanaya arrinta markaas. Marka intaa laga yimaado, dhaawacyo ku yimaaday hooyada xubnaheeda taranka, xinjirowga ku yaraaday, minkii oo gadismay, ilaa beerka been muruqii awoodiis yaraatay, markaas muxuu atony ku yimi. Arrimahaas dhan marka waxaa dhan markii la baaray, kuwan soo sheegaynay oo dhan waxyaaba keenaya inay dhinac socdaan. Haddii markaas wixii ka soo hara ee wax loo sababay markaan la garanayn, waxaa la yidhahdaa unexplained. Oo welina hooyada dhiig baxayso, waa la baaray dhiiggeedii, waa caadi, muruqii maanta waa awood buu leeyahay, minka ma soo dhicin, wax dhaawacya iyo wax dhibaatooyin kuma yaalin, wax kuma harin maartay muxuu ahay ibidii iyo maartay qalabkeedii waxyaaba ka midka ah waxa kuma harin. Intii oo dhan markaan fiirina, hooyada waa inoo caadi, laakiin waa dhigbaxaysaa. Hooyada markaa dhigbaxaysa ee muxuu ahayey waxaa la yidhahdaa qaybtaas unexplained hemorrhage ama idiopathic hemorrhage, waa dhiigbax wax sababay aan la garanayn. Haddii jeer caafimaadka aad ba u arki doontaan, waxa weeye wixii marka waxa weeye wax badan baa jira wax laga yaqaan iyo waxyaaba badan ilaa aan laga aqoon. Caafimaadka jeer wuxuu ku jiraa cilmi baaris iyo koritaan iyo kobac buu ku jiraa. Waa fieldiyada adduunka ugu koritaanka badan weeye. Tusaale ahaan, dhakhtarkii 30 sano ka hor jaamacad ka baxay, waxa jira wax la yidhahdo educational aging, gabow ku yimaada waxbarashada oo kale. Tusaale ahaan, aqoon-yahan kastaba ku dhici kartaa. Haddii 30 sano wax la yidhahdo aqoon-yahankii jaamacad ka baxay, wuxuu rabaa ha barto, muxuu ahaay, laakiin aan buug dambe kala furin ama wax dambe aan akhrin ama research dambe aan samayn, wax baarin ya ama jaamacad dambe aan kusii xirnaan, waxa weeye 30 sano ka bacdi wuxuu soo baxayaa jaahil. Shahaada waa haystaa, waa soo baxay, laakiin waxa ma yaqaan. Waayo, maxaa dhacay? Waxaa ku yimi wax la yidhahdo educational age, gabow waxbarashaa ku yimi. Sanad kasta waxa la yidhahdaa waxbarashada adduunka waxaa ku dhaca ilaa 15% ayaa gabow ku yimaada. Marka gabowga waxbarashadiisa ku socda iyo aqoontiisa, tacliintiisa waxaa lumaya, waa lumaya. Haddii qof markaa ku jirin cilmi baaris iyo akhris iyo bugaag iyo tacliin uu dhex jirin, waa lumaysaa. Saa darteed marka waxa weeye haddii jeer marka wax cusub soo siyaadaya, wax laga bedelaya, xataa qaabka loo haystay waa dhici karta in wax ka khaldamaan, dib loo saxo. Waxaa dhici karta in habab kale wax looga qabanaya la helo. Marka waxa weeye ilaa hadda waxa weeye qaybtan marka intaa lasoo baaro, waxaa jira qayb shanaad oo la yihahdo unexplained hemorrhage, dhigbax wax sababay aan la garanayn. Afwan, marka dhigbaxa waxa sababay aan la garanayn maxaa la samaynaya? See wax looga qabanaya? Islaantii waa dhigbaxaysaa. Waxaa la samayn karaa markaas dhigbaxa loo joojiyo in hooyadii markaa qalliin lagu sameeyo, isla markaasna xididadii markaa minka soo aadayay ee markaa la xiro, sida uterine vesselska iyo internal iliac maartay muxuu ahayey arteryga iyo maartay uterine artery. Waxaa dhan maxaatay in muxuu ahayey la xiro xididadii markaa minka soo aadayay, in la xiro markaas oo la yareeyo, si la xanibo, si markaa dhigbaxa hooyada maarta u yaraado loo maartay. Markaan laga hadli maayo markaa min badbaadin laga hadli maayo iyo ilmisid badbaadin, waxaa laga hadlayaa qofkii dhammaa badbaadintiisi. Marka waxa weeye hadba waxa la yidhahdaa si caadiyan qofka caqliga badani maaha qofka kala doorta khatar iyo khatar la'aan, waa qofka kala doorta laba khatarood. Marka xaaladdan la joogo, wax hooyadii xaalad kasta caadi tahay, wax sababay aan la garanayn, dhiigbaxaysana weli wax la qaban kara aysan jirin, waa in markaa xididadii minka soo aadayay la xiraa. Minka markaa doona dhaawac soo gaara ama ha dhinto minka, wax dhibaataa male, laakiin in sii noolaataa muhiima. In aan la inta badbaadin karno iyada iyo ilmaheeda iyo minkeeda, wax dhan waa okay. Marka waxa weeye hooyadii in la badbaadiyo ayaa muhiima, waxaas dhan loo sameynaya. Haddaad fiirsan markaa sawirkan, waa sawir muujinaya xididadii markaas soo aadayay ilmasidka iyo markaas waxa weeye minka, sidii muxuu ahaayey wax looga qabto. Waaye halkaa markayn joogno, waxaynu ku gabagabaynaynaa mawduuceeni oo si guud u dulmaraynaa markaas u arkeynaa hooyada uurka leh. Hooyada uurka leh maxaa dhibaato ku imaan karaa dhiigbaxaas markuu yimaado? Haddii dhiigbaxaas yimaado, maxaa imaan karaya? Dhiigbaxaas markuu yimaado, hooyadii dhiig badan baa ka baxay. Dhiig waa waxa qofka binaadamka ku nool yahay, waa waxa xubnaha dhan quudiya, waa waxa oxygenka u qaada, waa waxa cunnada u qaada, waa waxa wasaqda ka soo qaada ee markaa waxa weeye jiirka u kala adeega. Waa gaadiidka jiirka, wax kasta ay ku qaybsanayeen, ku wadaagayeen, ku wada xiriirayeen. Waaye haddii markaa muxuu ahayey hooyadii dhiigbax ku yimaado, waxay ku xiran tahay dhiigbaxa ku imaan inta uu leegyahay. Marba 1 litir, marba 1 litir bar, mar 2 litir, marba 3 litir dhiigbax ku imaanaya. Midka hadba sida wax looga qabtay ku xiran tahay iyo waqtiga meesha ay joogto. Haddii meel fog joogto, gaadiidka yar iyo wax kasta yar yihiin, waxaas oo dhibaato. Waaye marka waxaa ku imaan kara hooyadii hor yaraan shock inay gasho. Shock bay gashay, waxa weeye waa dawaqday, wadna garaac badan bay dareentay, waxa weeye neef gur bay samaysay, miyirki waa dawaqday, waxaas dhan waxa weeye waa qabowday iyada dhan. Waxa weeye waxaas dhan waa calaamadaha marka waxa weeye ku sheegi karaa dhidid badan bay samaysay, waa waxyaabaha ku sheegi karaa marka hooyadii inay xaalad shock ku jirto. Shock bay samayn kartaa. Waxa kale oo ku imaan kara hooyada waxa la yidhaahdo muxuu ahaayey waxa la yidhaahdo Anterior pituitary muxuu ahay insufficiency, anterior pituitary insufficiency, oo ugu caansan yahay xanuunka la yidhaahdo Sheehan syndrome. Waxaa ku dhaca hooyo kasta inta badan ee markaa muxuu ahaayey dhigbaxa nooca kale ku yimaado, waxay khatar ugu jirtaa haddii xataa ay badbaaday wax loo qabto ee waxa weeye ciladan la yidhahdo Sheehan syndrome. Qanjir yar oo maskaxda ku jira oo la yidhahdo pituitary gland oo soo saara in badan oo ka mid ah hormoono aad u badan, ilaa sideed hormoon ayuu soo saaraa. Marka hormoonada uu soo saaro waxa weeye waxaa ka mid ah kuwa caanaha samaynta ka qaadanaya, waxaa ka mid ah kuwa ugxanta iyo waxaa diyaarinaya, waxaa ka mid ah kuwa waxa weeye ilaa beerka beelan halkan qanjir ku yaala oo jirka markaa metabolismka waxa uu qaabilsan sameynaya, waxaa ka mid ah waxa weeye marka xubno badan, waxyaabo badan markaas waxa weeye ee saameyn ku yeelan karaya xataa blood pressureka iyo cadaadiska dhiigga ilaalintiisa. Marka waxa weeye hooyada waxaa ku imaan karaya waxa la yidhaha Sheehan syndrome. Qanjirkaas ayaa markaa maadaama dhiigbax ku yimi, waxaa la isku dayayaa markaa xubnaha markaa muxuu ahaayey muhiimka ah in lagu ilaaliyo dhiiggii oo kuwa yaraa oo dhan meelihii markaa yaraa aadka yaraa muhiimadda badan lahayn laga soo wiciyo. Sida tusaale ahaan markii qofka dhiig maarata muxuu dhiigbax ku yimaado oo kale, waxa weeye xubnihii wadnihii iyo beerkii iyo xubnahaas gudaha loo celinaya dhiiggii, waxa weeye si ayna u dhiman. Marka waxa weeye marka maarata muxuu ahay tusaale haddii qabow jiro ama kuleel jiro, laftigiisa jirku wuxuu sameeyaa blood diversification buu sameeyaa, dhiigga waa kala wiciyaa. Kasoo qaad cimilo qabow baa joogtaa oo kale. Marka cimilo qabow joogto, waxa weeye jir dhiiggu waxaa ilaalinaya ee regulate garaynaya ee cabiraya ee kuleelka jirka. Marka waxa weeye si xubnaha marka kasoo qaad dhul baraf baa jirta, xubnaha gudaha marka si loo ilaaliyo digriigooda loo ilaaliyo, 37 digrii lagu ilaaliyo oo aysan u qabin oo u dhiman oo dhaawac u gaarin, dhiig dhan waxaa geenayaa gudaha la geenayaa. That's why marka dadka barafka ama qabowga jooga ay uga dareemaan meelaha ugu horreeya sanka, dhagaha iyo gacmaha iyo maarata muxuu ahay cirbaha iyo meelahaas haddii uga dareemaan fogfog peripheralka ay uga dareemaan qabowga. Wuxuu ku leeyahay sanka haddaan taabto waxaan ka baqayaa inuu jabo, dhegta lama taabto baa lagu oranaya, soo ma? Waxa weeye waa waxyaabaha waxa weeye kuu sheegi karaya marka dhiigga in meelaha laga soo kaxayo gudaha lagu ilaaliyo. Cagsigeeda marka meel kulul la joogo oo kulul jiro, had iyo jeer dhiigga waa laga soo saarayaa, waxa weeye waxaa la geynayaa xubnaha dibadda si looga ilaaliyo kuleylka badan, iyo maadaama dhiigga kuleyl wato, kuleylka badan xubnihii gudaha ahaa si looga ilaaliyo. Marka waxaa la sameynayaa in dhiig gudaha loo weeciyo, in banaanka loo weeciyo. Markaasna had jeer qofka dhigihiisa iyo markaa farihiisa kulli waa casaan baa ka dareemaysaa. Waaya inuu markaa hore u galno, marka waxa weeye waxaa ku iman kara Sheehan syndrome. Sidoo kale waxaa imaan karaya maadaama qanjirka wax dhibaato gaadhay in xataa islaanta caanihii wixii weydo. Waxaa imaan karaya xataa maaragtay in caadadii wixii ay weydo. Markaas waa dhibaato badan. Marka waxa weeye marka haddii qanjirkaas wax gaaraan, waxaa ugu caansan markaa Sheehan syndrome wax la yiraahdo oo markaa waxa weeye hooyadii dhibaato ku keeni karaya. Waaya marka haddii aynu gabagabayno markaa mawduuceena, markaad dhibaato noocan aragto oo kale maxaad u samayn karaysaa? Kow, inaad hooyada fiiriso, qiimayso dhibaatada u jidho minka, inaad fiiriso, gacmo gacmayso, inaad fiiriso waxa kan la yidhaahdo muxuu ahay xaaladeeda shoog inuu ku jidho, waxa kale inaad fiiriso, muxuu ahay markiiba dhimaatay muxuu ahay aad u samayso meesha wax ka jiraan, xubnihii baa dhaawac ka jira, maata minka banaanka yaal, ibida wax ku hadhay, waxaas oo dhan. Markay dhibaato noocaas marka xataa ibida lasoo qaado, haddii ay meel kale ku dhashay, guriga ku dhashay, in ibida lasoo qaado, isbitaalka la keeno si loo fiiriyo. Marka waxa weeye waxyaabaha marka ku sahli karaya weeye. Markaas waxa weeye waxaa la sameynayaa qalabka loogu talagalay, computer la saaraya. Sidoo kale dhiig waa in laga qaadaa, waxa weeye inteeda shaybaarka loo diraa si loo ogaado dhiig xinjiriga waxayna wax ka jiraan. Laakiin waxa weeye inteeda waxaad usii qabataa oo samayn kardhaa inaad xididka wax ka siisaso. Xirfadlaha caafimaadka markaa meesha jooga baan la hadlayaa. Waxa weeye hooyada marka noocaas ku aragto, inta isbitaal iyo xarunta wax laga gaarsiinayo, wax laga qaban lahaa laga gaarsinayo, baaritaan saxan laga sameynayo, waxaad samaysaa IV line ku rakib, waxa weeye crystalloidna sii si aad wax uga qabato, waayo hooyada sisan shoog iyo dhigbax kaaga dhiman. Waxa weeye wax maaragtay xididka kasii dhiigga soo celinaya. Waxa weeye haddii waxaa ilaalinaysaa waxa la yihahdo ABC protocol, airwayga, breathingka iyo circulationka. ABC protocolkaas waa muhiim. Insha Allahu tacaala mawduuceena maaragtay mawduuc aad iyo aad u xiiso badan weeye. Waqti intaa laguma soo koobi karo, aad buu waqti uga badan ku filan lahaa, laakiin haddana waxaan isku daynaa mawduuceena intaan kusoo koobno. Waa mahadsantihiin. Waxaa barnaamijkeeni Asbiima iyo caafimaadka idinla socodsiinayay, idina soo saaro, idina soo jeediyo anigoo ah Dr. Maxamuud Axmed Asbiima, idinka imaanaya TV-ga SBC xaruntiisa Garowe. Mawduuca kusoo qaadanay waxa la yihahdaa postpartum hemorrhage. Waxaa barnaamijka ii farsameynayay Aadan Suurayste. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo asbuuca soo aadan.